Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Khiyaarta aynu jecelnahay oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan oo isbuuc kasta aad kala socotaan warbaahinta Magan.
Musbaaxdii dunidiyo Magan weeye warbaahini. Magan Radio waa warbaahin magac dheero malaayiinta islaamkiiyo mujtamacaadka dhegaystaba waatay ka maqsuudeenoo Magan u wada hambaliyeen. Rediyow Magan waa idaacad ka hadasha baahinta afkaarta ummadda Soomaaliyeed kooda samaha jecel. Rediyow Magan, Magan Radio.
Qodobada aan kusoo qaadan doonana haddii Rabbi raadli ka noqdo waxaa qeyb ka noqonaya barnaamijkeena.
Tii shakhsiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay uga dayrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay.
Waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay shirkii Garowe ee fashilmay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo walaac ka muujiyay fashilka shirkii Garowe. Iyo mid ka mid ah duqowda reer Awdal oo ka hadlay maalinta 18-ka Meeya. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka noqonaya oon kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo xaaladda magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada iyo qaar kamid a beesha caalamka oo shir ku yeelanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale hadba wixii markaasi nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan. Barnaamijka anigoo Cumar Cabdulaahi Macalin ayaa idin socodsiin doona. Hase yeeshee intaan barnaamijka aanan markaasi toos u gudagelin, aan ku daafuranno gabay markaasi oo uga hadlayo bisha barakeysan ee Ramadaan, Abwaan Indhig Geele, oon markaasi daafurka barnaamijka ka dhigi doono. Haddaba ka bogasho wacan.
Rabbigii samada taagay ee roobka naga siiyey ee ciidda raar nooga dhigay ruunka nolosheenna, raxanreebka eebbaha baxshiyo raydabkiyo jiica, quraanjadiiyo riibiga Allaha raasaqee koriya, rasuul buu u soo diray nafluhu gebi ay raacaane. Rag iyo dumar shahaadada haddaan wada rumaynayno, rukuucneen sakada xoolahana raasamaal bixinnay, Ramadaanka inaan soonno waa lagama raystaane, waa waajib laynagu raro ruux kastaa garane, rukni buu u yahay diintayada ay ku rorogtaaye, Rabbi baa abaal marin midkaan raabsanoon cunine, ruuxii dayaca wuxuu mutaa raranka naareede, qof walbow Raxmaanka oqoo raacna amarkiisa. Rafaad kama baxaan duul ka tegay tuu Raxmaan faraye, rasidaana haysaaye waa rodoldhinkeenniiye, waxa roobku noo diiday waa riba kunaaxiiye, rakuubkaannu fuulnaanna dhigay raxan dhextaalkeede, inta aan rafiiq iyo walaal rubadda goynayno, qabiil iyo intaan reer fulaan ruux u dilahayno, oo aan rabtii eebba nacay ribix ka doonayno, raaxo inaan ladnaa waa midaan laga rajaynayne, soo rujuuca Soomaaliyay raxalku dheeraaye, oo sooma Ramadaanka waa lagama raystaane, waa waajib laynagu raray oo ruux kastaa garane, rukni buu u yahay diintayada ay ku rorogtaaye, Rabbi baa abaal marin midkaan raamsanoon cunine, ruuxii dayaca wuxuu mutaa raranka naareede, qof walbow Raxmaanka oqoo raacna amarkiisa. Ruuxu goorta uu naga baxo ee raarta nala saaro, riximkeenni soo ururo iyo gebi rafiiqeenni, dabadeedna loo raro xaggiyo guri rumaadkeenni, munkar iyo nakiir baa rugtaa reedhi ku ahaane, runna waxayna weydiinayaan raxan su'aalaaye, kol haddayan rubiyad qaadanayn iyo riyaal toona, oo aan rishwada lagu dayayn reerna lala sheegan, Ramadaanka inaan soonno waa lagama raystaane, waa waajib laynagu raro ruux kastaa garane, rugni buu u yahay diintayada ay ku rorogtaaye, Rabbi baa abaal marin midkaan raamsanoon cunine, ruuxii dayaca wuxuu mutaa raranka naareede, qof walbow Raxmaanka oqoo raacna amarkiisa. Eebbow Raxmaan baa tihiyo raasaq taag badane, Rabbigay ku dhaataan wixii ruux leh baa tahaye, rixim hooyo kii nagu korshiyo roone baa tahaye, rubba iyo dadkaygii ka tagay rubaca Yaasiine, waa kuwaa rasaasta isku qubi rubaddan isgoyne, kolkaan raaxa filannaba waxbaa laysku ridayaaye, roobdoontii waxaa lagu beddelay maantayay ragahe, raadaarku wuxuu noo hayaa inaan isruugnaaye, rabrabtiyo xabaalihii batoo rubuc malyuun dhaafiye, nabaddaa la raray qaadirow reerka ugu naadi, Riix caafimaad liyana sii roob naqiyo doog leh, eebow la ruxo caanihii waayo naga raagay. Aamiin.
Waa tahay, aan intaasi kaga soo gudubno gabagaasi oo markaasi ka hadlayay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo wax markaasi ay xabaarsan tahay. Waxaana markaasi aan si toosa u gudagalaynaa barnaamijkeena iyo qodobadiisa. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay shirkii Garowe oo fashilmay. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa noo eegaya waryaheena Ismaaciil Ibraahim Master Ceylow.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saadaal suuban ka rajeeyay shirkii la isku afgaran waayay ee Garowe ka dhacay. Wuxuu Waare sheegay in kulanka shirkaasi uu ahaa mid hordhac ah, lana filayo in laga soo saaro saadaal wanaagsan, iyadoo uu rajo ka muujiyay in mar kale ay kulmaan madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waa kan hogaamiye Waare oo ka hadlaya arrinkaas.
Shirkaas haddaan kelimad yar ka iraahdo, runtii shakhsiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay uga dayrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay. Shirkaasu waa tilaabtii ugu horreysay oo la qaaday wadaxaajoodka iyo isfahamka. Cudurka intaan la daaweyn horta cudurka in diagnosis lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ayaa ugu horreysa. Waxaan ku kalsoonahay in arrimaha noo yaal iyo arrimaha aan ka wada shaqaynayno si saraaxa leh oo furan ee looga wada hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan hubaa in la isku soo noqon doono, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel uma kala socoto, dantu waa naga wada dhexaysaa. Malaa'ig noo soo degaysaa uma jirto, xalkeedu annaga ayuu na sugaa haddaaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimaha siyaasaddu ay meel ay iska fuuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan.
Ismaaciil Ibraahim Master Ciilow, Muqdisho.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo walaac ka muujiyay shirkii Garowe ee fashilmay oo ay lahaayeen qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ugu jira xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka xisbiga oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay dood iyo falanqeyn adag ka sameeyeen nidaamka doorasho ee dalka. Sharcigii doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada iyo aragtida ay ka qaadanayaan xisbiga UPD. Waxay si qoto dheer ah u falanqeeyeen qaabka doorasho ee dalku yeelan karo iyadoo loo fiirinayo marxaladda lagu jiro iyo dadaaladooda sharci ee ka muuqday sharcigii doorashooyinka ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaanada iyo hoggaanka xisbiga ayaa qabtay guddi shaqo oo dhowr ah, kuwaas oo daraasaad ku sameyn doona hindiya sharciyeedka doorashooyinka, aragtida xisbiga ee doorashooyinka dalka 2020-ka iyo 2021-ka, iyo sida ugu wanaagsan ee xisbiyada dalka ka jira ay iskaashi uga sameyn karaan, kaas oo ku aadan nidaamka doorashooyinka lagana qaadan karo mowqif mideysan. Ugu dambeyntii, waxaa xildhibaanada iyo hoggaanka xisbiga ay hoosta ka wada xariiqeen inuu dalku wajahayo daruufo siyaasadeed oo qallafsan wixii ka dambeeyay fashilkii shirkii Garowe ee ku dhex maray madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira, oo markaasi rajo lagu xirayay iyo heshiisyo siyaasadeed lagu gaaro shirkaas, taasina ay culays jiray wax badan kusii dartay, loona baahan yahay in nidaamka sharciyada dhinacyada siyaasadda isku haya ay la yimaadaan ajenda looga gudbayo xaaladda siyaasadeed ee murugsan si aysan carqalad ugu noqon horumarinta iyo geedi socodka siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, mid ka mid ah duqowda reer Awdal ayaa ka hadlay maalinta 18-ka May. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray waryaheena Nabiil Aadan Xasan.
Mid ka mid ah duqeyda reer Awdal oo lagu magacaabo Caaqil Afqal Coshe ayaa sheegay in dabaaldegga waxa loogu yeedhay 18-ka Mey aysan badhaafin saqafka hoose, taasoo uu ku micneeyey in maalinkaasi laga daalay xuskeeda haddaysan dunidu ku baraarugsanayn in la xusaa. Wuxuuna caaqilku ka dhawaajiyey in aanan loo dhammayn qarannimo u gaar ah gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana wuxuu tusaaleeyey in xildhibaan Dhakool iyo asagaba aysan ahayn reer SNM, haddana mar walba ay arkaan qasabka dabada laga riixayo ay xukuumadda Muuse Biixi ay ku hayaan shacabka gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Caaqil Afgarocoshe oo dhinacyo badan tusaaleeyey ayaa muujiyey in badi shacabka reer Somaliland jecel yihiin midnimada iyo waxwada qaybsiga ay la wadaagayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee koonfurta dalka Soomaaliya ku dhaqan. Wuxuuna caddeeyey in dhibka maanta sababaya in gobolada waqooyi ee dalka ay helaan midnimada Soomaali weyn ay u diidan yihiin wax loogu yeero maleeshiya jabhadeed oo weli ku awood sheeganaya goonisutaag aanu natiijo ka dhalanayn ay ku dirqinayaan shacabka ah reer Somaliland. Waa kan Caaqil Afgarocoshe oo ka hadlaya arrinkaas.
Aad caddaysay oo xukuumaddii maanta aan kulmiyeen anigu ka tirsanaa, anigu kulmiyeenahay, laakiin waxaa ma qarsado. Xukuumaddii kulmiyeen ka tirsanaayay markay xildhibaankii xidhay, muxuu ahaa, xildhibaan Dhako markay xidhay, waxaan u arkay wax xaafadi leedahay. Adeer, 18-ka May hadduu Isaaq leeyahay, annagu Isaaq ma nihin dee, dhakana Isaaq maaha. Somaliland laakiin waa wax la wada leeyahay. Haddii aad ku dabaqdaan Somaliland iyo 18-ka May, beesha dhexaay amba beesha Isaaqee abtiyaalada aan la hadlay anugu saak waxaa ma qarinayo. Haddii aad isku dabaqteen, waan kala goosanaynaa adeer. Anagu 18-ka May iyo Somaliland isku doorsan mayno. Marka waxaan inii sheegayaa, nin duda iyo nin diida ba Somaliland waa Somaliland, waana dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriiskii. Dee niyo anu horaan idhi maanu wala qarafo tagnaa Carabta gobollo, waxaan nahay gobolkii waqooyi ee Ingiriiskiio waan kala go'nay. War mayna Carabta wala qarafo tagnaa doonaysa nin walba NGO yar samaysto. Dee adeer, inaga daaya oo waxaan ka daaya dadka baanbayda nayn badan baan soo garaacnay, runtaan isku sheegno. Salaamu calaykum. Xaaladdu waxay taallaa Soomaali afkana Ilaahay ma bedelayo, diirka iyo diintana waa mid adeer, max bedelayna maaha, laakiin baanbayda yar waan ku daalnay, inaga daaya, saqafka way dhaafi weydi.
Hadalka caaqilkan ayaa imaanaya iyadoo weli xildhibaan Dhakool uu xabsiga ugu jiro xukuumadda Muuse Handaraab oo caadaysatay af u qabashada iyo caburinta dadka reer Somaliland. Jibriil Aadan Xasan, Radio Magan, Jigjiga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Nabiil. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Warbixin arrinka la xiriirana waxaa magaalada Baardheere nooga soo diray waryaheena Cabdifataax Maxamed Cabdishakuur.
Hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe oo qorshe halis ku ah ka damacsan degenaanshaha magaalada Kismaayo. Hogaamiyahan ayaa wuxuu heshiis wada hadal khalkhal gelinaya xaaladda magaalada Kismaayo kula qaatay saraakiisha ka amar qaata ee taageersan musharaxnimadiisa iyo kuwa Kenyaanka ah, wuxuuna ku amray in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada taageersan musharaxiinta la tartamaysa iyo kuwa federaalka. Qorshahan uu hogaamiye Axmed Madoobe oo noqon doona mid deegaanada Jubbaland iyo Kismaayo ka abuura xaalad ah dagaal sokeeye. Cabdifataax Maxamed Cabdishakuur, Radio Magan, Baardheere.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax. Ugu dambeyntiina, madaxda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa shir waxay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland nooga soo diray waryaheena Shaafici Axmed Weliye, Shaafici Sheekeye.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa beesha caalamka ayaa la filayaa dhowaan shirka ugu yimaadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay xigashadu warbaahinta Magan ay soo gaadhay ayaa lagu waramayaa kadib fashilkii shirkii Garowe ee hogaamiye Xaaf u duulay Nairobi, halka Madoobena uu ka degay caasimadda maamulka ee Kismaayo. Haddaba waxaa la sheegayaa in shirka ay beesha caalamka kala hadli doonto madaxda dowlad goboleedyada ee isfahmi waaga kala dhexeysa madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka ayaa ka dhici doona Nairobi, iyadoo la filaya in qayb weyn ay ka ciyaari doonaan madaxda ugu sareysa ee beesha caalamka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, iyadoo madaxda beesha caalamka maalmihii ugu dambeysay ay ula socdeen shirka Garowe. Dowladda UK ayaa iyaduna Dhankeeda sheegtay in ay walaac weyn walaac ay ka qabto xaaladda isfahmi waa ee madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka qaar oo kala duwan yihiin. Arrinkaas la is oran karaa madaxda qaar maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ay doonayaan si ay hayaan talada hogaanka maamuladooda, taas oo dowladda ay si weyn uga soo horjeedo. Shaafici Axmed Weliye, Shaafici Sheekeeye, warbaahinta Magan, magaalada Garowe.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Shaafici. Intaa ayaana jeclahay khiyaareynaa barnaamijkii kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkii waxaan la socodsiinaya anigoo Cumar Cabdulaahi Macalin. Intan tankiiyo kiisa kale aan kulkumayno, sidaa iyo nabadgelyo.